Saameynta xaaladda siyaasadeed ee hadda ay ku leedahay haweenka musharaxiinta ah ee doorashada 2021-2022 ayaa cinwaan u ahaa dood wadaaggan ay soo qabanqaabisay Machadka AISA, kaas oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Xubno ka socday Guddiga Xaqiijinta Qoondada Haweenka ee 30% gabdhaha musharaxiinta ee u tartamaya sanadkan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf ayaa ka soo qayb galay dood wadaaggan oo inta badan looga hadlayay caqabadaha iyo tabashooyinka ay haweenku kala kulmi karaan xaqiijinta 30% ee doorashooyinka Golaha Shacabka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo weydiiyey martida ka qaybgalaysa dood wadaaggan, waxaana inta badan ay ku saabsanaayeen sidii haweenka ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha ku horgudban ee la xiriira xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%.
Dumarka maxaa diiday iyaga in iyaga laftigooda connectionkooda intay ballaadhiyaan oo ajaanibta wax laga soo qaadanayo ayaguna ay ka soo qaataan? Weliba bulshada ragga xitaa waxay ajaanibta lagu riixaa waa dumarka, oo intaa waxaa la dhahaa qoondada haweenka iyo arrimahan ajaanibta dumarka ayaa lagu riixaa, iyagaa ka hadla marka.
Guddiga korjoogteynta xuquuqda haweenka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa tihiin safiireynta. Marka waxaa haddahay kaa maqlaya codsi, waxaan codsanaynaa hankaa maqlaya. Marka markii saddexda qofood qof gabar laga soo dhigi waayo, maxaa idinkaga diyaarsan? Ma qodobaa haysin mase codsi aad wadiin? Codsi waa halka lagu daalo hoos loogu dhacay.
International community-ga gabdhaha maxay u caawin waayeen? Waxa waaye meeshaan international community dalkaa ma lahan. Ilaahay wuxuu kugu beeray meel adduunka ugu fiicneed, marinkii khayraad zaa'id uu ku siiyey. Ma Afrikadaas kale la aado oo is cunayso? Waxa waaye danaa lagaa leeyahay. Marka ninka danta leh dantiisa meeshay ka fulayso ayuu kaalmaynaya.
30%-ka oo maxaan ku rahaa representationka gabdhaheena xildhibaanada ah oo meesha ku jiro, inta ku jirto iyo rag iyo dumarba, shaqo ay baarlamaanka ka haayaan iyo shaqo aysan ka hayninba waa ka wada siman yihiin. Marka gabdhaha caqabad gaar ah oo loo saarinaayo oo maxaan ku rahdaa ayaga haysato way jirtaa.
Guddiyada doorashada waxaan leeyahay taariikha qormayso. Walaalayaal, waa laydin keenay, mas-uuliyiinaad tihiin, ummadda u cadaalad sameeyaa laydin dhahay. Doorashada jadwalada aad soo dayseen qabta.
Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad oo lasoo gabagabeeyey 13-kii bishii Nofembar ee sanadkan ayaa lagu guuleystay in haweenku ay helaan qoondo ah 26%, halka doorashadii hore ay ahayd 24%. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka ah, Muqdisho.